Gabagaabo waaye, hal fariin ayaan rabaa dhallinyarada galabta inaan u gudbiyo. Sida aad ugu soo baxdeen cayaaraha, aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aa la yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin horseedi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin ha ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraayo, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan, adaa maanta u helay codee. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, muuqaaladii muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayna ka horreeyey waxaan idinkugu sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu kor u haayo gebagabaynta ciyaarta magaalada Muqdisho, tuulada ciyaarta macnihii lagu qabanayo Stadium Muqdisho oo maantay macnihii lagu soo gebagabeeyey. Isagaa soo xiri doona, laakiin waxaanu warkeenna ku darnay madaxweynaha wuxuu doonayaa in uu ciyaarta u beddelo mid siyaasadaysan oo doorashadiisii aan loo dhammayn uu u beddelo oo lagu kaambeyn gareeyo. Waaya, su'aal yar haddaan ku weydiiyo marka now, ciyaartii kambayn ma u beddelay Xasan Sheekh Maxamuud sidaan idiin sheegaynay, mise kambayn uma uusan beddelin? Codka meeshaan aan ka daarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma leeyahay waxaa la rabaa sida hadda aad isku soo baxdeen in doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysaa qof iyo cod, golaha deegaankana sidaan oo kale inaa isugu soo baxdaan, sidaasi ma ka leeyahay garoonka intuu dhex tegey oo mikrofonka uu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka middaasi sow kambayn ma ahan mise ma ahan in ciyaartii la siyaasadaynayo oo shacabkii meesha isugu yimaaday kambayn loo beddelay? Ma ka fahmi karnaa meeshaasi mise kama fahmi karno? Hadalkii aan horaan idinla wadaagnay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, xaqiiqadii hadda ma soo baxay mise sooma bixin? Been miyaan idiin sheegaynay mise run baan idiin sheegaynay?
Laxankaasi iyo xukunkaasi adinka ayaa qaadanaya oo iska leh. Madaxweynaha muxuu yidhi? Sida aad hadda isugu soo baxdeen ayaa doorashada qof iyo codna gobolka Banaadir ka dhacaysaa loo baahan yahay inaad isugu soo baxdaan oo aad u codaysaan. 50 iyo dhowr sano ma arkayse muddo laga joogo, maantaad fursad u haysataan. Qabiil qabiil ka baxa, nabad baan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad ku boorinaya waxaa weeye waa ukun oo laami laga celcelinayo, laamigii oo ma arkayse ashhaadanaya oo dhahaya ukuneey iyo ammaan geli, ukuneey anigu nabadaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo markuu joogay fawda u joog ahaa, iska daba wareeg iyo qaraxyo ka shaqaynayey, oo intaasi ilaa iyo maxaakiimtii Iidaale iyo Daynuunay dowladda kumeel gaarka ah ee Cabdullaahi Yuusuf uu hoggaaminayo iyo maxaakiimtu wadahadal ay u fadhiyaan Khartuum, Suudaan iyo Yemen, waa ninka intuu u dabamaray ardaydii iskuulaadka ma arkayse soo xareeyey. Habar Gidir buu la shaqaysanayay, Indha Cadde uu ku yidhi warheedhe telebuunka istaag, Itoobiya nagu dir deg deg, waxaad u dhahdaa Adhisababaan ku tukanaynaa ciidda, taasoo dhalisay in iyadoo wadahadal loo fadhiyaba xabadda ay ka bilaabaan Iidaale iyo Daynuunay, iyagoo dhahayay waana loo yeedhay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, mooryaantan cidda gurigeeda ugu yeeranaysa waayo adigu Juuj iyo Wamaajuuj ma u yeeran lahayd? Tuuga ma u yeeran lahayd? Waxay halhays ka dhigteen annagu waana loo yeedhay, meeshiina loogu yeedhay ayaan tagnaa, meel kale ma tagno. Ee maxaa u tagteen Iidaale iyo Daynuunay? Shacabkaa noo yeeray, waana loo yeertay. Marka cidda u yeeranaysaa tuugadan, tuugadan cidda u yeeranaysaa waa ayo? Adigu ma taqaanaa tuugadan dad u yeeranayo? Anigu ma garanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya carriga waa nabad, nabadaan rabnaa, balaaye ma rabno, isla isaguu ahaa ninka dhahayay Puntland 24 casho ayay ku burburaysaa. Isla isagu waa ninka Jubbaland ma arkayse macnihii Raaskaambooney ciidamada ka dejiyey. Isla isagu ahaa ninka yidhi waaran baan u gooyey qof state madaxweyne ka ah. Isla isaga ayuu ahaa ninka madaxweyne Lafta Gareen waaran u jaray, laakiin warqadda hoos baa loo dhigay. Isla isagu ahaa ninka Aamina markii ay dileen Damuljadiid si Farmaajo loogu xumeeyo, macnihii haddana jinaasadiisi ku qoslay, jinaasadeeda ku qoslay, Ilaahay ha u naxariistee. Isla isaguu ahaa ninka Ikraan Tahliil Faarax waan raadinayaa xuquuqdeeda dhahaye oo maryaha gudguduudan soo qaata dadka dhahaye. Haddana isla isaga weeye ninka maanta isagoo madaxweynaha Ikraan Tahliil xuquuqdeeda ma arkayse ka hadli waaye, ciddii ka hadashana hala dila yidhi. Isla isagu waa ninka Cali Mahdi Maxamed oo karaana uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud si Habargidir kursiga ay u saarto, macnihii noo xaqiiji haddaad daacad tahay Cali Mahdi dil, Cali Mahdi sun ugu dhiibay, ma arkayse macnihii raggii ma arkayse aan laga shakisnayn oo sidaa lagu khaarijiyey, waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta nabad raadinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ma arkayse dowladnimo raba. Ninkii Xasan, ninkii Xamar qadka cagaaran u kala gooyey oo ma arkayse macnihii ee qaybna Abgaal u jaray, qaybna caasimaddii Soomaaliyeed Habargidir u jaray oo aan la isu dhaafi karin, oo ma arkayse qofkii gedigaasi ka soo gudbaa la tooganaayo, ninka gaarsiiyey Xamar kaasaa maantay nabad ka shaqaynaayo. Soomaali middaasaa loo sheegayaa. Anigu kolley ma la ii sheegi karo, adigu haddii laguu sheegi karo waa wax gaar ah. Isla isagu waa ninka macnihii qof iyo codda diidanaa shalay oo ma arkayse laga joogi waayey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay buu hadda ilmo ka dhalayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse macnihii shaati isaga la eg buu talanayaa, uu og yahay doorasho inuu ku soo baxaayo.
Ninka bannaanka la taagnaa na ma baa dhahaya isagu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi horta warkeenna inuu soo baxay meeshaasi ayaan kaga gudbi doonnaa.
Waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Maayarka caasimadda iyo madaxweyneheyna ummadda Soomaaliyeed ayaa intaasoo dhan ka shaqeeyey, waana wax la gaaray in garoonkan oo qaaday in ka badan 60,000 inay ku jiraan, in ka badan 45,000 maanta inay joogaan oo ka yimid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan timiday dhammaan ka soo qayb gasha cayaarta, hambalyo. Labada kooxood ee meesha ku tartamay ee sida fiican cayaarta aad iyo aad u sarraysa soo bandhigay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kooxda qaaday iyo kuwa kaleba, kooxda Howlwadaag waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda kalena 45 kulan oo dhacdayaadkii kooxdii labaad ka noqoteen, marka idinkuna hambalyo.
Meesha aad soo gaarteen cayaarta bilowgii kooxdii hartay adinka isku mid maahdiina, dadaalkiina wuu sarreeyaa. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo dadaalka ay muujiyeen kooxda Warshiikh iyo meesha ay soo gaareen. Sanadka dambe ayaa noqon doonta sanadkiinnii aad qaadi lahaydeen. Dhallinyarada Muqdisho waxaan leeyahay ayagana dhammaan hambalyo inay u soo baxeen, ay daawadeen cayaartan. Dhallinyarada waxaan leeyahay halkan galabta wakti gabagaaban waaye, hal fariin, hal fariin, hal fariin ayaan rabaa dhallinyarada galabta inaan u gudbiyo. Sida aad ugu soo baxdeen cayaaraha oo aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aa la yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idiin horseedi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin ha ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo maxaanku idhahdaaye hoggaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma helin intii kaa horraysay. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helayo, codee. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Inaan nabad nahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan ilaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.